Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddii aad nala joogtay oo subscribe siisa Cilmi Waare Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada mustaqbalka aan soo geliyo. Haddii aad leedmo, sharena dheh si ay u gaarto dadka kale ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Maanta haddii aan soo kabo warbixinadii guud ee waddanka ka jiray, hay-adda cudurrada xakameysa ee CDC da ayaa waxay hadda ka digaysaa in cudurkii coronaviruska waddanka uu kusoo laba kacleyn karo, isla markaana khatartiisii hadda weli ay taagan tahay, iyadoo mudaharaaadyadan cadaaladoonka ee waddanka ka socday 15-kii maalmood ee ugu dambeeyeen dadweynuhu ay aada isu dhexgaleen, kala fogaansho aysan jirin, maaskaraatin ay dadku aysan xiranaynin, ayaa waxaa sababtay in inta badan qaar ka mid a gobolada waddanka uu cudurku cirka isku shareero. Ilaa iyo 22 gobol ayaa la leeyahay kiisaska cudurka coronaviruska cirka ayay isku shareereen. Kiisaska cusub, dadka uu dhimanayo way kordheen, dadka isbitaalka loo seexinayna sidoo kale waa ay kordheen, taasi oo hay-adda CDC ay sheegtay inay si dhow ula soconayso mudaharaadyada waddanka ka socda oo dadku ay ku dalbanayaan in aad nolosha dadka madowga ah la qiimeeyo, islamarkaana ay cadaalad helaan dadkii amaba dadkii madowga ahaa ee gacanta ciidamada booliska ku geeriyooday. Hadda waxaa la leeyahay gobolada kiisaska ugu badan laga helay waxaa ka mid ah oo cirka isku shareeray kiisaskooda gobolada ay ka midka yihiin Alaska, Arizona, Arkansas, California, Florida, Kentucky, New Mexico, North Carolina, Mississippi, Oregon, South Carolina, Tennessee, Texas iyo Utah. Waa gobolada 14-ka ah ee ugu badan hadda kiisaska ugu badan laga helayo, iyadoo sidoo kale 22 ay yihiin kiisaska gobolada ay cirka isku sii shareerayaan oo zaa-id ay sare ugu kacayaan. Waxaa hadda dhimashada wadanka dadka cudurku geeriyooday ay kor u dhaaftay ilaa iyo 114,000 oo qof. 2 milyan ayayna gaareen kiisaska wadanka hadda. 2 milyan oo kiis ayay guud ahaan wadanka Maraykan kiisaska laga helay ay gaareen. Caalamka 7 milyan ayay kiisasku gaareen, halka dhimashaduna 400,000 ay caalamka ay kor u dhaaftay. Marka waxaa muuqanaysa in wadanka Maraykanka hadda cudurka, maadaama inta badan goboladii ay wejiyadii kala gedisnaa ee dib u furista ay ku jiraan, haddana uu cudurku uu cirka isku sii shareerayo, hay-adda CDC na ay ka digayso in hir kale oo cudurka coronaviruska uu wadanka mar kale ka dhaco. Sidoo kalena haddii aan eego, maanta waxaa magaalada Houston ee gobolka Texas lagu aasay George Floyd oo 25-kii bishii May askarigii caddaanka ee Derek Chauvin uu ku dilay magaalada Minneapolis. Magaalada qoyskiisu ay degan yihiin Houston ayaa maanta baroordeeq loogu dhigay, halkaas oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo la arkayay marka wadooyinka la marsiinayay meydkiisa in dadweyne aada u fara badan wadooyinka dhinacyaheeda ay tubnaayeen, islamarkaana ay gacan haatinayeen. Sidoo kale baroordiiqaas oo ilaa iyo 500 oo qof ay kasoo qayb galeen oo dad ay isugu jireen agtariin caan ah oo madow ah, ciyaartooy kubadda NFL-ka ciyaarta ee footballka iyo sidoo kale dad fanaaniinta heesta, dhammaantood ayaa xaflad qaas ilaa iyo 500 oo qof ay kasoo qayb galeen, halkaasina loogu sameeyey munaasabadaasi baroordiiqda. Sidoo kale maanta sagootinta iyo aaska loo sameynayay George Floyd waxaa kasoo qayb galay qoysaska qaar ka mid a dadkii madowga ahaa ee gacanta ciidamada booliska ku geeriyoodo, ay ka mid tahay hooyadii dhashay ninkii madowga ahaa ee sanadkii 2014-ka New York ay ciidamada booliska qorsagaalada ku qabteen islamarkaana ay dileen, oo lagu magacaabi jiray Eric Garner. Hooyadiis ayaa kasoo qayb gashay, iyadoo sidoo kalena qoysas kale oo dadkoodu gacanta ciidamada booliska ay ku geeriyoodeenna sidoo kale ay kasoo qayb galeen. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadka Joe Biden ayaa isaguna halkaasi ayaa u jeediyey qoyska George Floyd ka geeriyooday khudbad baroordiiq u ekayd oo islamarkaana ay ka muuqanaysay murugo aada aada u weyn ay wejigiisa ka muuqanaysay. Maanta marka George Floyd oo 46 jir ahaa, dhashay sanadkii 1973-dii, islamarkaana geeriyooday 25-kii bishii hore, waxaa la dhinac dhigay hooyadiis Lasandra. Halkii ay ku asneyd ayaa lagu dhinacaasay, iyadoo welina maalintii 15aad waddanka ay ka socdaan mudaharaadyada xooggan ee cadaalad doonka ah ee dadku ay ku dalbanayaan in cadaalad lagu helo. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in dadku weli mudaharaadyada ay waddanka guud ahaan kasii wadaan iyo caalamkaba, islamarkaana ay cadaalad ku dalbanayaan in uu helo George Floyd iyo weliba dadkii kale ee madowga ahaa ee waddanka gacanta ciidamada booliska uu geeriyooday. Hadda intii mudaharaadyadu ay socdeen waxaa jira xadgudubyo badan oo ciidamada boolisku dadka mudaharaadka sameynaya, qaarkood madow ahaayeen, ay u geysteen, islamarkaana qaarkoodba ay u dhinteen tacdiyadii ay u geysteen. Arrimihii lacagta haddaan sidoo kale dul maro.
Waxaad la socotaan in madaxweynuhu ku dhawaaqay maalmo ka hor in dadka dadweynaha lacag la siin doono. Hadda marka wadahadaladii ayaa socda. Xubnaha ugu sartareeya xisbiga Republicanka waxay leeyihiin lacag la helo kama sukayso, ama in cod loo qaado lacag dadweynaha la siiyo kama sukayso 20-ka Julaay wixii loo gaaro amaba dhammaadka bisha Julaay, sida ay sheegayaan labadan senator oo muhiimka ah oo xisbiga Republican ka tirsan. Senatorkan lagu magacaabo Roy Blunt waxa uu yidhi lacag la ansixiyo oo Congresska uu ansixiyo ama Senatku ansixiyo kama sukayn doonto dhammaadka bisha July. Sidoo kale senatorka kale oo isaguna senator oo xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Republicanka ka mid oo la yidhahdo John Thune, isaguna waxa uu sheegay in lacag la ansixiyo oo dadweynaha la siiyo oo senatku ay ansixiyaan ay noqon doonto wixii ka dambeeya 4-ta bisha July. Marka ay fasaxaadaan golaha Senatka ayaa waxay maqnaan doonaan 2 toddobaad, iyagoo dib usoo laaban doonaan 20-ka July. Marka wixii 20-ka July ka dambeeya ayay noqon kartaa in Congresska ama Senatku ansixiyaan lacag dadweynaha la siiyo. Sidoo kale haddii aan dadka reer Indiana degan, waxaan rabaa inaan la socodsiiyo in BMV da ama bawaaxda dowladda u qaabilsan dhinaca gawaarida, diiwaangelinta, laysansiinta iyo sidoo kale imtixaanaadka, inay ku dhawaaqday in dhammaanba xarumaha ku yaala gobolka Indiana walk in loo furi doono ama dadku iyagoo socda inay yimaadaan. Hadda waxaad la socoteen in qofku uu ballan online ka qabsanaya kadibna uu tegaya, laakiin waxaa loo furi doonaa toddobaadka soo socda dadweynuhu inay imaan karaan si caadiya, sidii caadiga ah markii horeba loo tegi jiray, islamarkaana iyagoo wax ballan aan qabsan halkaasina ay kaga qaybgeli ay soo dhammaysan karaan danaha ay leeyihiin. Waxa ay ku dhawaaqeen waaxda BMV da in 15-ka Juun ay si caadiya dadweynuhu ay u imaan karaan xarumaha BMV da guud ahaan gobolka Indiana ku yaala, islamarkaana ay furnaan doonaan laga bilaabo Talaadada ilaa iyo Sabtida inta udhexaysa ay si toosa u furnaan doonaan. Laakiin shuruudo ayaa jira. Waxaa la xadidi doonaa dadka macaamiisha ee gudaha u gelaya BMV da, iyadoo sidoo kalena banaanka leeman lagu geli doono, iyadoo weliba social distancing la muujinayo ama kala fogaasho oo goobo loo calaameeyay dadweynuhu ay sidoo kale istaagi doonaan. Sidoo kalena shaqaalaha BMV du maaskaraata ayay soo xiran doonaan. Dadka imaanayana waxaa lagula taliyey iyaguna sidoo kale maaskaraata inay soo xirtaan. Waxa aan jiri doonin imtixaanaadkii dadku ay geli jireen. Qofka laysanka doonaya imtixaankii oo wadada, tijaabadii wadada uu ku geli jiray ma jiri doonto, maadaama ay qasab noqonayso in qofka BMV da ka tirsan iyo qofka darawalka ee imtixaanka gelaya ay isdhinac fariistaan. Ma jiri doonto taasi ayaa layiri. Welina go-aan ma aysan ka gaarin waaxda BMV da xilliga dib loo bilaabay imtixaanadaas, laakiin howlihii kale oo dhan, qofkii doonaya registration, qofkii uu ka dhacay laysin, qofkii sidoo kale baabuur loo kala wareejinayo oo kala iibsaday, iyo qofkii sidoo kale taargada ay ka dhacday, waxyaabahaasoo idil waa la qaban doonaa. Waxaana sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya BMV da oo lagu magacaabo Peter Lacy uu xaqiijiyey in ay lacagahon sidoo kale sidii caadigaha loo qaadi doono, islamarkaana ay noqon doonto adeeg deg deg ah oo qofku markuu yimaado horey laga caawin doono, si loo ilaaliyo badqabka shaqaalaha BMV da iyo weliba dadka shacabka ah. Marka laga bilaabo 15-ka bisha BMV da sidii caadiga ahay loo imaan jiray ayaa loo tegi doonaa. Wax ballan oo online laga qabsanaya ma jirto. Waa dadka ku dhaqan reer Indiana, sida waaxda ay ku dhawaaqday BMV da oo horey u sheegtay in ballamo lasoo qabsado, online laga soo qabsado, laakiin hadda si toos ayuu qofku u tegi karaa, islamarkaana danaha uu ka leeyahay BMV da uu soo dhammaysan karaa. Laakiin dadka waxaa lagu waaninayaa inay maskaraata soo xirtaan, iyadoo sidoo kale la xadidi doono dadka gudaha u gelaya oo dadku qayb qayb ay u geli doonaan, bannaankana line laga samayn doono, dadweynuhu ay laynkaasi sidoo kale geli doonaan. Waxaa keliya oon jiri doono waxay tahay dadkii imtixaanaadka gelaya oo doonaya laysanka inay qaataan oo road testiga marayay amaba coinska caagadihii laga dhex baxayay, ma jiri doono imtixaankaasi. Waaxdan weli wax go-aana kama gaarin, laakiin inta kale danaha kale oo qofku BMV da uu ka leeyahay wuu soo dhammaysan karaa laga bilaabo 15-ka bishan oo toddobaadka soo socda ka bilaabanaysa. Guud ahaan marka warbixinadii ka koobnaa ee maanta aan kasoo ururiyay arrimihii waddanka ka jiray intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad nala joogtay, aadaa umahadsantaha oo subscribe Cilmi Waare Media aad siisa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada mustaqbalka aanu soo gelino. Share-tana ha hilmaamin si u gaarto dadweyne aad u fara badan oo iga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Intaan mar kale kulmi doono, sida iyo nabad geli.